Innagu cashar baynu sugayna, waanu kala dimuqraadiyad iyo sanduuq baynu ku kala adkaanana. Kow, dalalka gobolkana innagoo isku duubano reer Somalilandna ayaynu iyagana cashar u dhiganaa dalalka gobolka Geeska Afrika.
Halkan goor dhoweed waxaa ka codeeyey saddexda musharax ee madaxtooyada, waa musharaxiinta madaxtooyada oo ah Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo halkan goor dhoweed ka dhaqaaqay. Xildhibaan Maxamed Rambo oo isagu xisbiga Kulmiye ka tirsan, isla markaana halkan qudhiisu jooga, ayaan doonayaa inaan dareenkiisa weydiiyo. Xildhibaan, soo dhowow.
Khaalid, waad mahadsan tahay. Waa dareenkayga, waa dareen farxadeed. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyanayaa maalinta weyn ee 13-ka Noofembar 2024, siday ugu soo dareereen kow inay doortaan madaxweynaha soo hogaaminaya 5ta sane soo socota iyo saddexda xisbi qaran ee soo baxaya iyaguna. Si fiican u nabadgelyaaba ilaa hadda u socotaa. Shacabka waajibaadkooda dastuuriga ah ayay Khaalid Yarow gudanayaan, innaguna waynu gudanaynaa, waana wax wanaagsan. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay nabad ku codeeyaan. Cid walba waxaan ugu baaqayaa natiijada ka soo baxda sanaaduuqda in lagu qanco oo shacabka loo tumo, qofka guulaystanayado garbaha la hayo, loo duceeyo, kursiga loogu haneeyo, lagula shaqeeyo.
Waaye xildhibaan, in muddo abaad warbaahinta kusoo jirtay, nin saxafiyo ruug cadaayana waa tahay. Marka laga soo tago xilkan aad maanta haysa xildhibaannimo, maxaa kuu baxay? Doorashooyin fara badan baad ka soo warramaysay Somaliland, waad la socotay xaaladeeda. Doorashadan iyo doorashooyinka hore isbarbar dhig.
Waxaa ii baxay horta kow inaynu inaga wax kasta ka weyntay wada dhalashadeena iyo walaalnimadeenu. Siyaasaddu way dhammaanaysaa, tartanku wuu dhammaanayaa, xifaaltanku wuu dhammaanayaa, wax kalena laguma tartamaye. Anaa kursiga kaga wanaagsan Khaalidow iyo anaa kaaga wanaagsan ayun baa lagu tartamaya, laakiin dadku waa walaalo. Taasi waa muhiim. Wiig baana wiig gudaheedna natiijada waa lagu dhawaaqayaa. Waxaa ii soo baxay inaynu dalalka gobolka Geeska Afrika aynu cashar u dhiganno. Innagu cashar baynu sugayna, waanu kala dimuqraadiyad iyo sanduuq baynu ku kala adkaanana. Kow, dalalka gobolkana innagoo isku duubano reer Somalilandna ayaynu iyagana cashar u dhiganaa dalalka gobolka Geeska Afrika. Dalalka gobolka Geeska Afrika ee nala jaarka waxaanu leenahay nagaga dayda sanaaduuqda. Qofku isagoo xor iyo xalaal ugu codanayo, soo gudanayo waajibaadkiisa dastuuriga, uu soo dooranayana hogaamiyihii dalkiisa hogaamiyi lahaa uu u quray inuu dalka hogaamiyo.